Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guleed. Waa siyaasi da'yar oo si weyn uga dhex muuqda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxa uu soo noqday wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Weli siyaasadda saxada kama bixin, laakiin mudduu gaab ku jiro ayaamahan waa ka maqnaa. Kusoo dhawow mar labaad sidaad ugu soo laabatay siyaasadda Soomaaliya ee oodan saxada uga bixin. Waxaan jeclaan lahaa intaanan u gudagelin Cabdikariin Guuleed su-aalaha aanu isugu nimaano ee waraysiga toddobaadka iyo siyaasadda Soomaaliya xaaladda ay marayso, amniga oo aanu si gaar uga hadli doono, maadaama wasaarad weyn oo arrimaha gudaha iyo amniga aad ka soo shaqaysay, xaaladda ugu badan ee dalka Soomaaliya xilligan ka jirtan ay tahay. Ninka raba Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu wax badan oo intaas ka badan uu ka barto, Guuleed waa nin caynkee horta?
Xamdi, waa mahadsan tahay, waa ku salaama adiga iyo tiimka kale ee TV-ga Universal. Dabcan Cabdikariin Guuleed, anigu waxaan ku dhashay 1968-dii magaalada Mustaxiil ee dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin waxaan kusoo karay, waxaana kusoo bartay magaalada Beledweyne. Waxbarashadeedii dhinaca jaamacadda waxaan kusoo qaatay dalka Yaman ayaan kusoo qaatay. Waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed markuu burburka dalka dhacay, dowladdii dhexana ay burburtay, dalka aanan dhinacan oga bixin, ka shaqaynayay dib u soo nooleynta tacliinta iyo waxbarashada dalka iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysnaa dagaalada sokeeye iyo abaarihii dalka ka dhacay iyo baahidii dalka ka dhacday 92-dii, dadkii ka qayb galaan ka mid ahaa. Iskuullada maanta dalka Soomaaliya ka dhisan ee ka jira, dadkii runtii aasaaska u ahaa dhismahooda iyo maaragtay dib u hagaajintooda ka mid ahaa. Jaamacadaha dalka ka jira dadkii aasaasan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii aasaasay dalladda waxbarashada ee FPENS. Mar dhaxana waxaama kasoo noqday guddoomiye muddo 4 sano ah ayaan kasoo noqday isla dalladaas waxbarashada FPENS, oo ah daladaha dalka ugu weyn. Cabdikariim Xuseen Guri marka waa qofka asagaa. Kadib siyaasaddan soo galay. Siyaasadda markaan soo galana dee qof public figure aan ahay, wixii aan siyaasadda xaaladeeda ay ahayd qof kastoo Soomaaliya inuu kule ka dheragsan yahay waa malaynaya.
Waa gartay Cabdikariin. Marka aanu ka hadalno siyaasadda, dadku waxay xasuustaan inta badan xilligii aad dowladdii Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa ood xilalka haysay. Xilligee la dhihi karaa si toos horta siyaasadda Soomaaliya waad ugu soo biirtay?
Qabasho aan xil qabto November 2012-kii ayaa u horeyso siyaasad xil siyaasadeed aan qabto, xilligaasoo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka aan noqday. Laakiin xilqabashada ka hor anigu nin siyaasadda daneeya, siyaasaddana ka shaqeeya ayaan ahaa, laakiin si dadban ayaan siyaasadda uga shaqeyn jiray. Tusaale ahaan, waxaan ka mid ahaa dadkii dib u heshiisiinta kaalinta weyn ku lahaa, dib u heshiisiinta dalka ama ha ahaato dib u heshiisiintii siyaasadeed ee tuulada dalka Jabuuti ku taalla ee Carta ha noqoto lagu qabtay, ama dib u heshiisiintii bulsho Qabaa'ilka Soomaalida.
xilliga Cabdiqaasim.
Shirkii dib u heshiisiinta Carta 5-tii bilood iyo barkii uu socday waxaan goobjoog ku ahaa tuulada Carta, aan goobjoog ku ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka soo abaabulay shirkaas. Waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka shaqaynayay oo dowladdaas lasoo dhisay, dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo celinayay qaybta ka ah ayaan ka mid ahaa. Sidaas si la mid ah isbedeladii kale ee dalka ku dhacayay mar walba qayb ayaan ka ahaa. Mar kastana waxaan ka mid ahaa dadka sida positive-ka ah dalka inuu hagaago uga shaqeeya ayaan qayb ka ahaa, aniga oo dhinaca bulshada rayidka matalaya qaybna ka ah.
Guuleed, waxaad ka soo shaqaysay wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha oo howl culus iyo xilli adag ah. Marka aad gadaal ugu laabato xilligaagii aad shaqaynaysay, maxaa la taaban karaa oo aad wasaaradahaas ka qabatay, labada wasaaradood isdul saarnaa?
Dabcan inta aanan waxqabadka u gudbin, markaan wasaaradda imid ama markaan hawshaas qabanayay, bal horta xaaladdu sidee u ekeyd inaan rabaa inaan idiin muujiyo. Markaa kadib waxaan rabaa inaan aan barbar dhigo maxaa la qabtay inaan barbar dhigo. Dabcan aniga markaan imid wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, dhinaca siyaasadda dalkani waxaa jirtay in dalku asagoo federaal ay dastuurkiisa ku qoran tahay dalku waa inuu dal federaala noqdo, haddana wax dowlad goboleed ahoo federaal ay ka jirtay dowladda goboleedka Puntland oo keliya ay ka jirtay, halka aysan dowlad goboleedyadii kale ay ahayd dalka in lagu federaaleeyo aysan jirin. Taas waa dhinaca siyaasadda. Dhinaca amniga waxaan runtii u nimid oon dhaxalnay hay'ado amni oo aan aad u taag badnayn. Dabcan duruufta dalkana markaa yeelaysay, ama midda dhaqaale ama midda maaragtay Logistic. Haddaan tusaale maalan idiin soo qaado hay-adda nabad sugidda oo ah hay-adda loogu talagalay inay amniga dalka ay min cirif ilaa cirif xogna ka keento, wixii dhibaato oo dhacayana ay ka hortagto oo ay kasii ka hortagto. Hay-addaas markii aan wasiirka noqday 90 iyo 2012-kii, waxaan runtii kulankii koowaad ee aan la qaatay taliyihii nabad sugidda ee xilligaa joogay oo ahaa saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi. Waxaan waraystay bal hay-adda iyo sida ay tahay iyo wax ay qabtaan iyo shaqadooda. Waxyaabaha yaab kale runtii oo aad iyo aad aan la yaabay waxay ahayd maalintaas dowladdii Soomaaliyeed miisaaniyadda ee hay-adda nabad sugidda ay siin jirtay bishii $36,000 ayuu ahaa. $36,000 waad dareemi kartaa hay-ad laga rabo inay shaqaalaheeda iyo ciidankeeda mushaar siiso, inay expenses iyo wixii qarash kaloo baxaya ay bixiso, inay shidaal bixiso, inay maaragtay howlgallo iyo shaqo howlgal ay qabato, inay xog ka keento dalka waxa uu ku sugan yahay oo idil ay xog ka keento. $36,000 waa dareemi kartaa shaqo lagu qaban karo inaysan ahayn. Ninkaas mas-uulka hay-adda ka ahna waxaa laleeyahay gaabis shaqo ayuu sameeyey, amnigii dalka ee loo dhiibayna kama soo bixin ayaa laleeyahay dhaliil oo dhan, ama ha ahaada ninkii hay-adda madaxda ka ama wasiirkiisa ha ahaato. Taas waxaa dheer haddana in hay-addii dhismaheedii, qaab dhismaheedii iyo wax alla waxay u baahneyd staff iyo ciidan aysan wax u dhammaystiran aysan ahayn. Maalinta aniga aan wasiirka ka tegayena 2014-kii bishii May, maalinta wasiirka ka tegayay, hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed bajetkeeda wuxuu ahaa $886,000, ayadoo bishii bajetkeeda uu yahay ayaan ka tegey. Waad dareemi kartaa inta farqiga u dhexeeya iyo laabalaabka inta ay labalaabantay. Taana waxay ku timid dib u habeyn aan hay-adda ku samaynay, oo xataa magaceeda oo markii hore hay-adda nabad sugidda qaranka waxaan ka dhignay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maxaa yeelay hay-addan hay-ad sirdoon inay tahayba kama muuqan. Magacaan hay-adda nabad sugidda qarankana wuxuu ka yimid dowladdii military magac ka yimid uu ahaa. Marka sirdoon ayaan kusoo kordhinay taas. Marka waxay structure-kii dhammaa ee hay-adda ayaa isbedelay, oo hay-ad dhinacna nabad sugidii gudood qaranka qayb ka ah, dhinacna sirdoonkii qayb ka ah inay noqoto oo xogti raadinaysa ayaan dib u habeena markii hay-adda dhan ku sameynay, hadday xafiisyadeeda tahay, hadday maaragtay staffkeeda tahay. Waxaan kaloo dad khuburo ah iyo dad maaragtay runtii aan isleenahay ama amni wax ka qaban karaan ayaan isku daynay inaan dibad iyo dalba ka keenno oo hay-adda lagu dhiso. Waxaan kordhinay oo saddex jeer aan labalaabnay ciidankii hay-adda aan xilligaa ugu nimid ayaan saddex jeer labalaabnay. Waxaan runtii markii ugu horreysay annaga markaan imaanaynay hay-adda iyo dhammaan hay-adaha kale oo amnigaba mushaar ciidan Soomaaliyeed ee mushaar ka qaata qasnad Soomaaliyeed xilligaas la bilaabay. Awal waxay ahaayeen ciidamada booliska, militariga iyo nabad sugiddaba qaybo yar oo ka mid ah ayaa dalalka kaalmadana siiyahay ay mushaar siin jireen, laakiin qasnad Soomaaliyeed ciidan Soomaaliyeed mushaar ka qaadanaya xilligaas ayaa runtii aan aasaaska aan u dhignay. Marka dib u habeyn ayaan ku sameynay hay-addii nabad sugidda, dib u habeyn ku sameynay. Booliskana sidaas oo kale, boolis yar oo dowladda dhexe waxay markaas haysatay, runtii tayadoodana ay yar tahay, kuna sugan caasimadda keliya. In markaa booliskii dib loo habeeyo, dhammaan dowlad goboleedyadii iyo gobolladoo dhanne boolis loo abuuro, ayadana waa shaqo kaloo aan runtii aad u qabanay. Waxaan kaloo waxyaabahan qabanay ka mid ahaa inaan qabanay shirweyne la yidhaha shirweynaha amniga qaranka, oo ujeedadiisa ay ahayd in horta la dejiyo istiraatiijiyaddii 4ta sano ah dalka amnigiisa lagu sugi lahaa in la dejiyo, hadday ahaan lahayd la dagaalanka argagixisada iyo hadday ahaan lahayd dib u dhiska hay-adaha amniga, hadday ahaan lahayd labadaba, iyo hadday ahaan lahayd siyaasadihii amniga dalka wax looga qaban lahaa. Waxaan dhammaan isaga keenay dibad iyo dalba khubradii dalka uu lahaa ee xagga security-ga iyo cid kasta oo ay qusayso, hay-ad kasta oo ay qusayso amniga dalka ayaan keenay. Meeshaas waxaa ka soo baxay istiraatiijiyo 4 sano ahoo amniga dalka in wax looga qabto la rabo, waana istiraatiijiyada aan dib u habeynta ugu sameynay hay-adihii amniga ee xilligaa jiray. Waxyaabaha kaloo runtii noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa dhinaca federaaleynta dalka. Dalku dal federaala marka dastuurkiisa loo eego ayuu ahaa, laakiin dowladihii naga horreeyey kuma isguuleysan dalka inay federaaleeyaan, kuma isguuleysan. Anigu xilligii wasiirka arrimaha gudaha aan ahaa, Ayay ahayd markii ugu horreysay ee federaaleynta dalka dhidabada loo aasay ayay ahayd. Xilligaas waxaa samaysmay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa samaysmay. Kulley samaystankeeda duruuf badan waa laga soo maray, laakiin aakhirka dambe waa lagu guulaystay dowlad goboleedkaas inuu samaysmay. Sidaas la mid ah waxaan runtii xilligeygii bilowday hanaankii geedi socodka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aasaasmeeda ayaa bilowday. Aniga waxaa wasaaradda laga qaaday ayadoo meel dhexe oo hagaagsan ee marayso, laakiin wasiiradii iga dambeeyey ayaa dhammaystiray. Marka qodobka labaad oo dhinaca siyaasadda, kuwa hore security-ga ahayn aan wax ka qabano ugu weyn waa inaan dhidabo u aasidii aan dhidibada u aasnay nidaamka federaaleynta dalka iyo hanaankii federaaleynta dalka aan dhidibada aan u aasnay ayaa iyadana shaqada kale oo runtii noo qabsoonta ka mid ahayd. Intaa waxaa la mid ah shaqada kale oo aan qabanay waa shaqada dib u heshiisiinta oo ay ugu weyn tahay midnimada dalka inaan baadigoobnay oo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo ay wasaaraddan lafdhabar ay u ahayd inaan qabanay. Waxaad la socotaa 2 sano oo kaamil ah in wadahadallo Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya ay ka socon jireen dalka Turkiga ay ka socon jireen. Wasaaradda ayay ahayd ciddii hogaaminaysa ee liidgalinaysa ayuu ahaa. Anigaana maaragtay mas'uul oga ahaa wasaaradda iyo dowladda labadaba uga mas'uul ahaa. Runtii waa ka xumahay markii aniga wasaaradda aan ka tegay inaysan wadahadalladaas aysan sii socon.
Waa gartay.
Waxaan aaminsanahay in meel muuqata oo dalka in midnimadiisa la soo celiya ay gaari kartay lana gaarsiin karay ayaan runtii anaga aaminsanahay.
Cabdikariin, xilligaas maxaa isku casishay intaasoo horumar adoo sameynaya?
Iscasilaadeeda runtii sheeko dheer ayaa ku dhex jirta. Dabcan aniga wasiir arrimo gude marka hore, wasiir arrimo gudaha amniga qaranka ah, marka dambe wasiirka amniga keliya ayaan ahaa. Waad dareemi kartaa amniga dalka, dal burburay oo dagaalo sokeeye burburiyeen, argagixisana ay aafeeyeen, in amnigiisa in si sahal ah wax looga qabtaa wax sahlan inaysan ahayn. Ayadoo waxaas shaqo ah ama horumar aan qabanay, haddana siyaabo kala duwan ayaa waxaa u jiray dhaliilo iyo maaragtay iyo maaragtay mucaaradnimo kala duwan ayaa meel ka jirtay, oo weliba aan aaminsanahay markaan runta sheego inay santar u ahayd shaqadii wasaaradda amniga iyo shaqadii aan hayay oo la siyaasadeeyey ay santar u ahayd. Dabcan anigu waxaan ahaa wasiir aan ahaaday, haddana waxaa dad qaar ay ama igu tuunsanaayeen ama ii arkayeen nin madaxweynaha u dhow saaxiib la ah ayay ii arkayeen. Marka qof alla qofkii raba inuu madaxweynaha maago, Cabdikariin buu usoo marayay, inuu Cabdikariin maago ayuu usoo marayay, iyo shaqadiisa ayuu isku dayay inuu usoo maro. Anigu de markaan arrimahaas fiiriyey waxaan door biday in aan shaqada fursad qof kaloo walaalkay oo hadduu qaban karo inaan fursad siiyo. Horta kow waa door biday. Laba, waxaan door biday inaan mas'uuliyaddayda mas'uuliyad dareen mas'uuliyadeed inaan muujiyo ayaan door biday. Lambar saddex, waxaa kaloo jiray isla xilligaas laftigiisa aan iscasilayo, waxaa jiray dalka crisis siyaasadeed ayaa ka jiray oo ah macnaha madaxweynaha in laga keenay mooshin aad iyo aad u xoog badan in laga keenay, iyadoo mooshinkii uu socdo iyo dhacdo markaas ka dhacday baarlamaanka ayaa isku beegmay. Anigu marka anigoo madaxweynaha protect gareynayo, inaan saaxiibkay madaxweynahana protect gareeyo rabo, aniga ayaa go'aankaas qaatay. Go'aankaasna cid igu barshar garaysay iyo cid iga codsatay intaba ma jirin. Wuxuu ahaa arrin ani iga timid ayuu ahaa, aasaaskiisana ay tahay inaan fursad bal cid kaleeto oo.
Micnaheeda Cabdikariin amniga kuma fashilmin, laakiin wuxuu fiirinaya waxa markaas ku xeeran.
Dabcan aniga waxaan aaminsanahay shaqadii la ii igmaray inaan sidii ay ahayd si la mid ah ka xoog badan inaan u qabtaan anigu aaminsanahay, laakiin asbaabahaas iyo duruufahaas aan kuu sheegay oo ay kuwo siyaasadeed iyo kuwo kaleba ay ku jiraan ayaa markaas jiray. Arrimahaas ayaa sababay marka inaan.
Waa gartay. Marka laga soo tago dowladdii iyo xelalkii aad ka haysay, waxqabadkii wasaaradda arrimaha gudahana maamulada markaas la diyaarinaya qayb ay ka ahayd, oo adigu markii dambe madaxweyne ku noqotay Galmudug. Galmudug laftirkeeda hadda isbeddela ka dhacay. Ahlu Sunna waad aragtay meesha maanta ay ku dambeyso, xilligaasna awood jirtay ahayd adiga madaxweynaha ka ahayd. Maxaa la dhihi karaa, la taaban karaa Cabdikariin Guuleed xilliga uu joogay Ahlu Sunno waxaa soo qabtay oo macno leh, ama dhinacan Ahlu Sunnada ha ahaato ama sida guud ee deegaanka iyo dadkaba, maxaa u qabatay?
Dabcan aniga madaxweynihii ugu horreeyey oo aasaasayaan ahaa Galmudugta cusub. Galmudug hore waa u jirtay, waxay ahayd Galmudugta ku koobnayd gobolka Mudug ku koobnayd ayay ahayd oo la aasaasay 2006dii la aasaasay. Laakiin markii la go'aansaday Galmudug in la ballaariyo, la baahiyo la go'aansaday, ayaa waxaa dib loo yagleelay Galmudug cusub.
Oo ku aasaasantay labada gobol ee kala ah Mudug iyo Galgaduud ku aasaasantay iyo dadka dega dhammaantood ku aasaasantay. Waa tii shirweynaha Cadaado lagu qabtay. Geedi socodkaas Cadaado ayaan aniga kasoo baxay. Dabcan maadaama Galmudug cusub iyo maamul cusub oo cid iiga horreysay aysan jirin aniga la ii dhiibay, waad dareemi kartaa maamul cid kaaga horreysay iyo wax aad dhaxashay aysan jirin inuu aad u culus yahay. Dhaqaale ma dhaxlin, ciidan oo midaysan oo maamulkaas uu leeyahay ma dhaxlin, ma xafiisyo iyo hay'ado dhisan oo maamulkaas uu leeyahay ma dhaxlin. Waxaan marka kasoo bilaabay from scratch, macnaha zero inaan qof kasoo bilaabay camal aan ahaa. Waxyaabaha aan isleeyahay waa qabatay waxaa ka mid ah, kow, horta dadkii reer Galmudug maamul iyo ay wada leeyihiin iyo waxay wada leeyihiin inaan u aasaaso oo u sameeyo, dhidibadan u aaso ayaan horta kow aan isleeyahay waa samaysay. Lambar labo, hay'adihii dowladnimo, haddii ahaan wasaaradihii, haddii ahaan lahayn xafiisyadii, inaan dib salka dhulka u dhigo, u yagleelo ayaan ayadana ka shaqeeyey. Lambar saddex, waxaan kaloo ka shaqeeyey in maamulka aan u sameeyo hay'adihii amniga ah aan u sameeyo. Tusaale ahaan hay'adda nabad sugidda oo runtii aan maaragtay Galmudug ay lahayd ilaa 600 oo ciidana oo qalabkoodii iyo midkoodii uu leeyahay ayaan u sameynay. Boolis ilaa iyo 700 oo ciidan oo magaalooyinka ugu waaweyn kulligood ka wada dhisan ayaan sameynay. Sidaas si la mid ah waxaan dib u heshiisiin, gobolku waa gobol dhib badan oo dadka degan conflictiga dhexdooda ah iyo iska hormaadka dhexdooda aad u badan yahay. Dib u heshiisiin ayaan waxaan ka shaqeynay inaan dadkii gobolka ee isdiidanaa iyo cid alle ciddii siyaasadaan isku diidan aan ka shaqeyno. Arrinta Ahlu Sunna oo aad si gaara ii weydiisay, runtii markii kow aan dhalanay ama aniga la i doortay, khudbaddii ugu horreysay oon jeediyey waxaan baaq ugu jeediyey maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca in ay geedi socodka iyo dib u dhiska Galmudugta cusub inay qayb ka noqdaan. Baaq keliyana kuma ekaysana, wadahadallo ayaan meelo kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa ah ayaan ku galnay, annagoo isku daynay in caleemasaarka dib loo dhigo ilaa arrintooda aan ka dhammaynayno. Waa suurogeli weysay. Kadib caleemasaarka kadibna wadahadal aad iyo aad u dheer ayaan waxaan la galnay maamulkii iyo mas'uuliyiinta culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaca, annagoo weliba u arkeyna markaas inay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca yihiin dadka Soomaaliyeed hadday taariikh ahaan tahana abaal ku leh fidintii diinta iyo doorkii ay ka soo qaateen abaal ku leh, hadday tahay reer Galmudugna abaal ugu leh reer Galmudug inay ka difaaceen deegaanada ay markaa joogeen cadowga ah, shabaabka ka difaaceen.
shabaabkii
Ayaan daro runtii ma dhicin intii aan joogay in ay arrintaas ayada suurta gasho. Waxaan runtii ammaanayaa madaxweynihii iga dambeeyey oo ah Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf oo arrintaa ayada ah asna dhammaystirkeedii ku guuleystay, oo in Galmudug iyo Ahlu Sunno maamul ahaan la mideeyo, caasimadii Galmudug oo Dhuusamareebna uu yimaado. Arrimaha hadda Galmudug ka socdo, runtii waxaan u arkaa Galmudug maanta xilligii ay ugu nasiibka badneed inay joogto, oo madaxweynaha hadda joogo xilligii madaxweynihii saddexaad waaye in xilliga ugu nasiibka badnaa uu joogo. Maxaa yeelay si kastaba ha ku xalinsantay haddii qadiyaddii Ahlu Sunno iyo caasimaddii ay xalisantay, qadiyadda kale hadda ma aragtay isfaham waaga madaxweynihii isaga ka horreeyey iyo qaabka hadda wax loo dhisay dhaliisha uu ka qabana aan aniga ku rajo weynahay inay xalismi doonto. Meeshaas waxaa ka soo bixi doonta Galmudug midaysan oo loo dhan yahay ka soo bixi doonta.
loo dhan yahay,
Halka challenge u haray waxay noqon doontaa waa challenge-ga in dib u xoreyn lagu sameeyo degmooyinka iyo deegaanada weli ku haray gacanta cadowga. Maxaa yeelay awal Ahlu Sunna oo dhinac challenge ka ah, shabaabkii oo dhinac challenge ka ah, conflict oo maaragtay maamulkii deriska aan la ahayn oo walaalaheen ahay oo Galmudug oo jirtay, conflict xataa dhinacan kaleeto galbeedka ah oo dowlad deegaanka ka jiray. Anigu marka conflict dowlad deegaankan waan soo xaliyey, conflictigii walaalaheen Puntland nagala dhexeeyena walaalaheen Puntland waan xaliyey. Ayadoo waxaan ka tegey marka laba problem ama laba midkii ay haystaan, midda shabaabka ah iyo midda Ahlu Sunnada ah. Hadda maanta tii Ahlu Sunna way ka xalisantay madaxweynaha hadda joogo. Waxaan rajaynayaa midda shabaabkana inuu ku guuleysan doono dib u xireynteeda. Meeshaas marka ay kasoo bixi doonto Galmudug dhammaanteed ku jirta gacanta maamulka dowladda ku jirta ay kasoo bixi doonto. Markaas waxaa haray waxay tahay dowladnimadii oo dhibada loo aaso iyo wixii horumar deegaanadaas laga samayn lahaa ama dhinaca dhaqaalaha.
Madaxweynaha loo doortay, Madaxweyne Qoorqoor, sidee kula muuqataa hadda xilliga ay wajahayso?
Wallaahi madaxweynaha jaalanjiyo aad u adaga jooga. Dhinac waatan hadda aan ku leeyahay Galmudug dadkii soo maray ninka ugu nasiibka badan waaye, waataan ku leeyahay. Laakiin dhinaca kalena jaalanjiyada iyo culeysyada horyaalla ma yara. Culeysyada horyaalla culeyskaas koowaad oon sheego oo deegaanada maqan inuu xoreeyo. Culeysyada horyaalla waa culeyska dhaqaale oon ogahay deegaankaas anigu waa soo maamulay waana soo xukumay. Duruufta dhaqaale iyo culeyska dhaqaaloo jira aad iyo aad aan ola socdaa. Culeysyada horyaalla waxaa ka mid ah dadka deegaankaas oo runtii weli u baahan isku soo jiid iyo dib u heshiisiin iyo kalsoonidooda in la dhiso, walow taas ay la wadaagaan dhammaan dalka intiisa kale oo dhan, dhammaantood ay la wadaagaan. Culeysyada horyaalla waxaa ka mid ah dalka deegaankii oo aan lahayn weli institutionno xoog badan oo dadkiina u adeega, amnigoodii iyo xasiloonidoodii ka shaqeeya. Waxaasoo dhan oo jaalanjiye ah ayaa sugaya, laakiin waxaan rajaynayaa in uu ku guuleysan doono haddii uu dadkiisa nala kaashado, dowladdiisa nala kaashado, alihiisa nala kaashado.
Madaxweyne, markaad ka ahayd Galmudug xilli dhex baad uga tagtay adigoo markaas arrimo caafimaad uga tegay xilkii aad haysay madaxtinimada. Dadka qaarkoodna ay aaminsan yihiin in xilliyadaas culays badan uu kaa saarnaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo howlo badan oo deegaanka lagaaga baahnaa, fursadihii aad gelin lahayd aad xoogga halkaan saaraysay oo halkaas gaab kaa haystay. Hadda muddaad ka maqnayd siyaasaddii, arrimo caafimaad uga maqnayd. Hadda sidee tahay xaaladaada caafimaad horta, ma soo laaban?
Tan caafimaadka intaan u gudbin, waxaan rabaa hal hadal inaan kaa iraahdo arrinta ku saabsan dowladda dhexe maaragta ka shaqaynteeda. Dabcan horta qofka mas'uulka Soomaaliga ah ama dowladda dhexe mas'uula ka ahaado ama dowlad goboleed mas'uula ka ahaado, si guud mas'uul Soomaaliyeedna waa yahay. Maxaa yeele wuxuu wax kala baxsan ma aha. Haddaan dowladdii dhexe iyo howlaheedii aysan hagaagin, dowlad goboleedka howsheeda ma hagaagayso. Haddaan dowlad goboleedka howsheeda hagaagina, dowladda dhexe howsheeda ma hagaagayso. Marka wuxuu waa wax isku xiran horta oo mid walba. Tan kale, aniga xilliga aan mas'uulka ahaa iyo waxaa isku aaday xilligii geedi socodka hanaankii doorashada qaranka oo isbeddelka dalka inuu ku yimaada la rabay. Marka annagoo idil haddaan madaxda dowlad goboleed waa ku qasbanayn, maadaama waa taa ogeedo hal sano muddo aan ka yareen madashii iyo shaqooyinkeedii iyo Xamar iyo howlaheedii. Marka imaanshaha Xamar iyo ka shaqaynta aan xagga iyo xaggaba ka shaqaynayay wax arrimahaas lug kula ayay ahayd. Ma ku lug lahayn haba yaraatee wax aan deegaankii shaqa iyo waqti u baahnayd aan ku mashquulinayo ama aan ku bixinayo meel kale ma ahayn. Waxaa ii soo haray arrinta ku saabsan arrinta aniga caafimaadkayga. Dabcan aniga waxaa la igu sameeyey qaliin dhinaca bypasska ah ama xididada wadnaha qayb ka mid ah oo xirmay oo in maaragtay dufan xiray ayaa la igu sameeyey. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan aniga in wadnaha laga qalay. Dabcan aniga wadnaha lagama qalin, laakiin waxaa la ii sameeyey bypass ayaa la ii sameeyey. Hadda caafimaadkayga aad buu u fiican yahay. Dhakhtarka marka hore igula taliyey, anoo taladiisa qaadanaya, inaan recovery sameeyo oon muddo yar aan nasto. Nasashadii waa nastay, alxamdulilah. Caafimaadkaygana hadda 100% tamaam waaye. Dabcan aan siyaasadda dib ugu soo laabtanay waan jeclahay siyaasadda, haddaan kaftama lagama baxo, mogtahay.
Siyaasadda meel laga soo galay leedahay, meel laga baxa male. Waa gartay. Dadkii dhidibada u aasay maamul goboleedyada hadda jira qaarkood aad ka mid ahayd oo xilligaas wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda ay tahay ka shaqaynaysay. Hadda dowladda wadankii ka dhisan siday u wajahaysa maamul goboleedyada, waxaad moodaa in khilaaf badan oo maamulada uu jira. Marka Jubbaland la fiiriyo, Puntland waxa dhex maray maamuladii iyo isfahankii dowladda inuu xoogaa madmadow jiro, iyadoo la isku haysto khayraadkii sidii loo wadaagi lahaa inta badan. Markii la soo koobo, maxay kuula muuqataa qaabka hadda maamul goboleedyada ay dowladda dhexe Soomaaliya u wajahayso la macaamilkooda xilli doorashana iyadoo ay dhowdahay?
Anigu waxay ila tahay dowladdan dowladdii ka horreysay waxay ka shaqaysay oo howsheeda ahayd in aasaaskii maamul goboleedyada iyo waddanka federaaliintiisa inay aasaasto, oo aan ku tilmaami kara shaqadeeda inay ahayd beeraley haddaad tahay waxaa waaye qardayn inay marka hore geed qaaskii hore inay geed qaaday ayay shaqadeeda ahayd. Dowladdan cusub mandate-ka iyo shaqada laga rabay waxay ahayd, dowladdii hore geed qaad hadday shaqadeeda ahayd oo ay federaaleynta dalka iyo waddanka federaalismkiisa geed qaad shaqa ay qabatay, dowladdan waxay ahayd dhidib u aasidda federaalismka inay ka shaqayso oo ay ka shaqayso dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku maxay tahay termiska ay ku wada shaqaynayaan, say u wada shaqaynayaan, awoodda say u qaybsanayaan, siday maaragtay structurekooda iyo qaab midkooda uu noqonayaa, in siyaasad iyo shuruuc ay ku wada shaqeeyaan iyo aragti ay ku wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka inay la yimaadaan ayaa la rabay. Anigu waxaan u haystaa Soomaaliya maanta iyo mustaqbalka soo socota, haddii mushkilad siyaasadeed Soomaaliya ay ku soo wajahan tahay ama ay haysan doonto, waxaa waaye sidee santarka Iyo dowlad goboleedyada ay u wada shaqeyn doonaan, dowladda dhexdeeda say u wada shaqeyn doonaan. Waxaan aaminsanahay marka dhibaatada hadda taagan marka waxay tahay dowladdu in ay ka gaabisay ama ay gabtay in ay la timaado ama ka shaqayso siyaasad iyo aragti iyo fikir iyo istiraatiijiyo shaqadii loo idmaday ahayd oo federaalismka dalka inay dhidibada u aasta aha inay ka gabtay ayaan u haystaa. Dabcan mas'uuliyaddaasna mas'uuliyaddeeday ahayd, mas'uuliyad cid kaloo la qaybsanaysa aysan jirin ayay ahayd. Maxaa yeele dalka ayadaa mas'uulka ah, ayadaa la rabaa dalka. Waxa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doortay dastuuriyan waxa ugu weyn waxaa waaye dalka inuu isku hayo ayaa loo doortay. Isku haynta dalka anigu waxaan u haystaa inay tahay mas'uuliye aad iyo aad u culus inay tahay u haystaa. Anigu waxaan aaminsanahay dowladdu waajibaadkeeda iyo waxa loo xukmaday waa tiro badan yihiin, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay dal siyaasad ahaan iyo dad siyaasad ahaan is ogol iyo dal siyaasad ahaan is ogol, shaqadaas inay qabato dhinaca siyaasadda ah, iyo shaqada labaad oo ah inay amniga dalka ay hanato. Labada shaqo oo ugu weyn oo dalka dowladda laga rabo ama laga rabay sidaasay ahayd. Shaqooyin kaloo laga rabo dhinacii dhaqaalaha, dhinacii maaragtay adeega bulshada, dhinacyadii kale waa jiraan, laakiin labada shaqo oo anaga aniga waxaan ka soo jeedaa bahda waxbarashada. Bahda waxbarashada waxaan dhahnaa maadooyinka ardayga la barayo waa fara badan yihiin, laakiin maadooyinka wuxuu u qaybsamaa maadooyin wax xambaarsan iyo maadooyin la xambaarsan yahay. Maadooyinka wax xambaarsan waa luqadda ardayga wax lagu baro iyo maadada xisaabta oo kale. Maadooyinka la xambaarsanyna waa maadooyinka kale. Ardayga marka haddii maadooyinka la xambaarsan yahay wax xambaarsan uu ku liito, maadooyinka kalena kuma liidan karo, kuma fiicnaan karo. Saa daraaddeed shaqada dowladda u taallahay, waxaan anagoo ku apply garaynaya arrintaa ayada ah, waa shaqo shaqooyinka kale oo dhan ay ku kordhisan yihiin iyo shaqo lagu kordhisan yahay. Marka siyaasad la isla ogol yahay iyo dad is ogol oo siyaasad ahaan is ogol iyo amnigii dalka oo maaragtay, labadaas ayaa aasaaska ah shaqada koowaad oo dowladda laga rabay. Madaxweynaha runtii marar badan oo aan dhegeystay wareysiyadiisa ama aan dhegeystay midkigiisa, wuxuu runtii aad xoogga u saaraa ama xoogga u saaray inuu yidhi annaga xasilooni siyaasadeed aan keennay. Xasilooni siyaasadeed oo asaga fasirkiisa ay tahay in madaxweynihii ra'iisul wasaarihii ay isla joogaan. Dalku hadduu yahay dal centralized ah oo aan ahayn federaal aan ahayn, madaxweynuhu waa looga garaabi lahaa in madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu wada joogaan, xasilooni siyaasadeed ay tahay waa looga garaabi lahaa. Haddii dalku hadduu federaal yahay, xasilooni siyaasadeed waxaa la dhahaa marka dowladda dhexe iyo dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda dhexe dad wada shaqaynayo oo isku xiran oo is ogol ay yihiin, markaasaa xasilooni siyaasadeed oo run ah ama dhab ah ay jirtaa. Laakiin laba nin oo Xamar joogto oo madaxweynihii ra'iisul wasaare isku ah inay ayaga wada joogaan, ani waxaan uma haysto inay tahay xasilooni siyaasadeed inay tahay. Marka dalka runtii xasilooni siyaasadeed iyo stability siyaasadeed iyo siyaasad is ogol ayuu leeyahay, meesha uu u dhimanayana halkaas waa.
Cabdikariin, marka hadda aanu ka hadalno xaaladda amniga, wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ka shaqeysa, amniga weliba laba mar ahaad ka soo shaqaysay, xilligaagii marka la fiiriyo oo muddo ay ka soo wareegtay iyo maanta amniga dalka Soomaaliya meeshuu maraayo, bal isbarbardhig haddaa ku samaysa, maxaa kuu muuqda?
Anigu horta dee dadka dhihi karo ama dhaha ma ihi waxba lama qaban, laannu haddaad tidhaahdo waxba lama qaban iyo waxba lama yeelin, waa ka badbadis saan aaminsanahay. Maamul dhan oo jiro oo meel joogana wax ma qaban xoogaa lama dhihi karo, laakiin waxaa xaqiiqo ah dowladda maanta joogtahay maalintii amniga dalka mas'uuliyaddiisa ay la wareegtay oo 2017-kii siduu situationka amniga ee dalka uu ahaa iyo maanta siduu yahay farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Farqigaasna wuxuu yahay in dib loo laabtay, dib in loo laabtay. Dowladdu waxaan is leeyahay dadaal kuma aysan bixin arrinta guud ahaan amniga, gaar ahaana arrimahan soo socda. Kow, waxaysan dadaal ku bixin arrinta la dagaalanka Shabaab, dagaal kuma aysan dadaal muuqdo kuma aysan bixin, dadaal muuqda kuma aysan bixin. Dowladdan dowladdii ka horreysay xilliga ay xukunka joogtay 32 degmo ayaa Shabaab laga xoreeyey, 32 degmo ayaa Shabaab laga xoreeyey. Maantana dowladdan inta ay joogto hal degmo oo Shabaab laga xoreeyo hore u haysteen oo hadda maanta la sheegi karo oo heblo waa la dhihi kara ma jiro. Gobolka Jubbada Dhexe ayaa wax gobol guud oo ay dhammaan Shabaab wada haystaan degmooyinkiisoo dhan ayaa ka jiray. Degmooyin kaleeto gobollo kale ay ka mid yihiinna waa haystaan Shabaab.
Hal degmo oo inta loo dhaqaaqay Shabaab laga xoreeyey muddada hadda dowladda ay joogto hadda aniga aan ogahay ma laha. Dhinaca kale haddii loo dhaqaaqana, magaalooyinkii dowladda ay maamuleysay iyo amnigeediina ayadana runtii amni muuqdo oo maanta loo garaabi karo dowladda ay ka qabatay wax horumar oo ay ka geysatay ma laha. Haddaan hadda magaalada caasimadda ka soo qaadno kale oo Xamar, Muqdisho, magaalada Muqdisho waxaa runtii dadku ay aad uga cabanayaan in dowladdu jid kasta iyo meel kasta ay xayirto, oo maanta haddii naag dhalaysaa ay isbitaal u baahataa ay adag tahay meel dadku isaga gudbaan iyo meel ay iskaga maraan. Haddii taas dadku ay xataa ku sabri lahaayeen oo ay maaragtay ku sabri lahaayeen uu amnigii maaragtay uu perfect yahay ama uu fiican yahay, waxay noqon lahayd wax loo garaabi karo ay noqon lahayd. Dee amnigiina wax ka dhacayo aad iyo aadan ula soconnaa maanta sida ay Shabaab magaalada Muqdisho u joogaan iyo sida Shabaab magaalada Muqdisho ay oga maamushaan meel mar ay soo martay inay jirto aniga uma haysto. Xogta cid walbo ay og tahay ama aan maaragtay ku haynaa waxay tahay inay Shabaab ay dekedda canshuur ka qaataan, inay airportka canshuur ka qaataan, inay qof kasta oo ganacsada ah ay baad ka qaataan, inay gaareen heer ay maaragtay ayaga wax soo magacaabaan oo dadkii mas'uuliyiinta Muqdisho ka noqon lahaa ay maaragtay laleeyahay ayagaaba soo magacaabay laleeyahay, in la joogo qof kastoo Soomaali oo Muqdisho jooga ama mas'uul ah in uu Shabaabkii uu ka boqo, ilaa dadkii ay gaareen markay waayeen dowlad ayaga amnigooda hanan karta inay isku dhiibaan Shabaabkii ay gaareen. Marka aniga arrinta security-ga anoon lahayn dowladdu waxay qabatay ma laha, laakiin haddana aniga halka shay oo dhinaca security-ga dowladda ay ka qabatoon ku ammaani karo waa arrinta reformka ee ciidamada ku samaysay, gaar ahaan ciidanka militariga reformka lagu sameeyey. Iyada laftigeeda dhaliilo kama marna, dhaliilo waa ku jiraan, laakiin haddana aniga arrintaas ayada ah waa ammaanaya in reformkaas la sameeyey oo midka militariga la sameeyey iyo midka booliska hadda labadaba.
Waxaa in badan dowladdu ay ka hadashaa ama wasaaradda maaliyadda in deymanka la cafiyey oo halkaas oo ka yimaada horumar dowladda oo kuwiina hore fursado aynaan helin ayagu haystaan ah. Iyada laftirkeeda maxaa kaaga muuqda dayn cafinta?
Arrinta deyn cafinta horta waxay ku timid dadaal dheer oo dowladdii dowladdan ka horreysay soo bilowday, oo ilaa iyo saddex wasiir maaliyadeed oo dowladdaas soo maray dadaal dheer ay soo bilaabeen oo ah in reform lagu sameeyo sektorka maaliyadda iyo maamulka maaliyadda lagu sameeyo dalka. Hadday ahaan lahayd wasaaradda maaliyadda, hadday ahaan lahayd hantidhowrka guud, xisaabiyaha guud, bangiga dhexe, dhammaan in reform lagu sameeyo. Runtii geedi socod dheer ayuu ahaa oo saddexdaas wasiir oo aan soo sheegay ay dhammaantood soo wadeen. Dowladdaana runtii way ku ammaanan tahay inay sii waday geedi socodkii dowladdii hore ee bilowday oo ku saabsan arrintaa iyada ah oo maaragtay reformka lagu sameynayo maaliyadda. Deyn cafintan waxa keenay waxay tahay markii ay Soomaaliya soo gaartay mustawo hay-adaheedii maaliga ahaa ama maaliyadeed in la aamini karo ay soo gaartay, ayaa waxaa la yidhi Soomaaliya si ay horumar ugu tallaabsato, maadaama ay dhaqaale ayada iskugu filaan karta aysan lahayn, inay deyn soo qaadan karto. Deyn saa usoo qaadatana waa in deyntii hore oo adi lagugu lahaa ama lagaa cafiyo ama dib jadwalayn qaabka u bixinaysid jadwalayn lagu sameeyo. Deynta inkastoon weli la cafin, laakiin sida Bangiga Adduunka IMF ay ku dhawaaqeen, waxay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay gaartay stagekii deynta looga cafin lahaa. Arrinan runtii aad iyo aad aan u ammaanayo waayo shaqadaas la qabtay, arrinan aad u ammaanayo waayo. Laakiin shaqa ay xukuumaddan iyo dowladdan keliya ay qabatay ma ahee, waa shaqo geedi socodkeedii uu socday ee horena u dhaxashay, laakiin ay dhammaystirtay. Waxaan runtii qodobkaas deyn cafinta ka dhihi lahaa, dabcan in deynta nalaga cafiyo waa sax, in maaragtay midka waa sax, laakiin deynta la qaadan doono oo ay ama dowladdan hadda joogta qaadan doonta ama dowladaha soo socdaba ay qaadan doonaan, waxaan ku talin lahaa inay noqdaan deyn loo aabadayo, deyn aan loo aabadayin aysan noqon, inaysan noqon deymo runtii aanan si xigmadaysan aan loo qaadan, jiilalka soo socdana dhabarkooda jebiya oo maaragtay culays ku noqda inaysan noqon, ay noqoto deyn maaragtay si xigmadaysan oo ku salaysan baahida iyo prioritiska dalka lagu qaatay ama lagu qaado inay noqotaan ku talin lahaa.
Cabdikariin Guuleed, xilligii siyaasadda ku jirtay waxaa lahayd saaxiib fiican, Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda shiray iyo Turkiya isugu tageen, dadkuna inta badan xisbiyay ka kala yimaadaan. Horta Cabdikariin xisbiguu ka mid yahay?
Ma ka mid tahay adiga xiriirkii labadiina idinka dhexeeyey xilligii aad dowladda wada ahaydeen xaguu ku dambeeyey? Inaad musharax tahay dadka aaminsan yihiin, musharaxnimadaada laftirkeeda Cabdikariin ma madaxweynuu rabaa, ma Xasan weli wadaa? Waxaan jeclaan lahaa xoogaa inaad faahfaahin.
Dabcan aniga 24-kii bishii Juun iyo 19-kii ayaan waxaan soo saaray war saxaafadeed. Saxaafadeedkaas oo aan ku tibaaxayo in aan rabo siyaasadda inaan dib ugu soo laabtay, inaan rabo inaan xisbi siyaasadeed aan aasaaso. Dabcan marka haddaan siyaasadda inaan dib ugu soo laabtana aan rabo xisbi siyaasadeedna aan aasaasayo, saaxiibkay Xasan Sheekh hadda aa sheegtana asagana uu xisbi siyaasadeed uu madax ka yahay, meeshaas waxaa ka cad ama kaaga muuqanaya inaanan laba aragti aan kala qabnaa kaaga caddaanaya. Maxaa yeele haddaan saaxiibkay ku aragti ahay siyaasadda xaggeeda ama aan asaga dhisayo, xisbigiisaan qayb ka ahaan lahaa, xisbigiisaan wax ku dhisi lahaa. Laakiin si guud aniga asaga wax problem ah iyo mushkilad ah oo dhex yaalla ma leh. Nin saaxiibkay waaye, inuu saaxiibkay ahaana waa ku faanaa. Si weliba qurux badan oo wanaagsan oo saaxiibtinimo iyo dowladnimo ay ku jirtaan usoo wada shaqeynay aniga asaga. Laakiin dee dadku ayagoo saaxiibo ah fikirkii iyo aragtida siyaasadeed waa ku kala duwanaan karaan, oo marxalo mucayan ah dalka in looga gudbiyo la rabo ayaa waa ku kala aragti duwanaan karaan. In la kala aragti duwan yahayna in cadow la yahay in la dirisan yahay ma aha. Waxaa ii soo haray arrinta ku saabsan damac miyaa leedahay ama murashax maa tahay. Dabcan anigu markaan siyaasadda kusoo laabtay, siyaasadda saaxiibo badan iyo dad badan aan ku leeyahay. Saaxiibaday haday ahaan lahaayeen kuwa heer federaal, kuwa gobollada, markaan la tashtay waxaa la ii soo jeediyey ama talada u badatay in ay marxaladda soo socotahay in maaragtay aan istaago,
tartamo.
Marka damacaas iyo hankaas waa jira, laakiin weli go'aankii kama dambaysta ah, macnaha go'aan kama dambaysta shakhsiga waa jira inaan qaatay, laakiin dee weli jawigii tartan iyo sidii loo tartami lahaa iyo doorashada see noqon lahaydna ma cadda. Platformkii xisbi iyo qaabkii maaragta siyaasadda aan ku agtigarayn lahaana haddaan aan wadaa dhisidiisa haddaan wadaa. Dabcan aniga xisbiyada dalka hadda samaysmay waa la socdaa. Xisbiyo waxay ku samaysmeen qaab ah in xisbigu uu Xamarna ka samaysmay, gobolladana marka inuu u fido uu rabo. Anigu qaabkaas qaab ka duwanaan rabaa oo xisbi hoos laga soo asaaso kor yimaada ayaan bottom on approach ayaan wadaa. Marka wada tashiyo ayaan waxaan la wadaa dowlad goboleedyada, dadka siyaasiyiinta oo jooga, dadka caasimadda jooga, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ayaan wada tashiyo la wadaa. Goor aan fogeyna insha Allahu tacaala xisbigaas dhalashadiisii iyo curashadiisii way imaan doontaa insha Allahu tacaala.
Cabdikariin Guuleed, dadku waxay kugu xantaan dowladda inaad ka marnayn. Maxaa xiriir ah horta kaala dhexeeya dowladda hadda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay?
Dowladda dee haddaan hadda xiriir la leeyahay horta dhaliilaheedana ma sheegeen, midkiina ma sheegeen. Anigu dowladda nin opposition ku ah ayaan ahay, nin runtii siyaasaddana damac iyo aragti kale ayaan ahay. Aragtida aan qabana aragti hadda dowladdu sida ay ku shaqaynayso ma aragtay waafaqsan ma aha. Waa suurtagal sida anigu aan aragtidayda siyaasadeed iyo hadday dhaliil tahay iyo hadday midka tahay aan u soo jeedinayo iyo sida qof kale walaalkay oo saaxiibkay oo aragtida siyaasadeed uu qabo u soo jeedinaya, approachka aan raacayno inuu kala duwan yahay suurtagal waaye, oo dadku waa kala approach, Ilaahay approachka waa kala duwan. Laakiin anigu dowladdani wax xiriir gaar ah oo igala dhexeeya ama aan la leeyahay haba yaraatee ma laha. Anigu haddaan cid aan gacansaar iyo xiriir iyo wada shaqeyn aan la yeelan karo nimanka bahda ah mucaaradka oo dowladda oppositionka ku ah ayaan waa wada shaqeyn iyo gacansaar iyo aragti wadaag aan nahay ama aan ahaan karnaa. Laakiin dee dowladda laftirkeeda wixii maaragta dalka dhisidiisa iyo wanaagiisa iyo midkiisa ku saabsan, hadda dalka mas'uuliyad dhammaanteen naga wada saaran in qofku dalka uu dhaqanado waa qasab. Matalan haddii hadda fiiri arrin qaran oo dalku dhan taabanaysa ay timaado, jiritaanka dalka taabanayo, wixii mucaaradnimo iyo midkii xagga inta la wada egtaa dowladda iyo dalka oo dhan meel inuu kasoo wada jeesta aan wada kulligeen ku wada qasbanaanaynaa. Macnaheeda maaha dowladdan mucaarad ku ahay in wax walba aniga oo xun iyo wixiisanba anigu bannaankan ka ahay ama shuqul kuma lihi ama dowladdu waa uga soo horjeedaa.
Macnaheeda anigu uma arko mucaaradnimada sidaas uma arko. Mucaaradnimadu waa mucaaradnimo wax dhisaysaan isnaan u arko.
Guuleed, marka aad fiiriso xilliga hadda dowladda, waqtigii sanad wax ka yaraa u dhiman, hadda doorashaa la rabaa in la wajaho, qof iyo cod iyo doorashaa dowladdu ay wadaa inay leedahay waa inay dhacdaa 2020-ka ama 21-ka bilowgiisa. Maamul goboleedyada xiriirka ka dhexeeya dowladda markaad fiiriso, dastuurkii oo weli aan la dhammaystirin markaad fiiriso, ma dhici kartaa doorasho?
Horta dee waajibaadka iyo mandate-ka dowladdan ay lahayd ama ay qaadatay runtii waa badan yihiin, laakiin waxaa lagu soo koobi karaa afar shay. Kow, arrinta federaaleynta dalka inay dhidibada u aasto, shaqada koowaad oo dowladda laga rabay. Labo, dastuurka inay dhammaystirka, shaqada labaad laga rabay. Amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, shaqada kale laga rabay. Iyo arrinta waddanka inay gaarsiiso doorasho nin iyo codkiisa, afartaa shaqaa laga rabay. Dee afartiiba waxaa ka moodaa inuu waana afartan waa afar isku xiran oo isku adeegayo wa oo haddaan amnigii la sugin doorasho lama qaban karo, haddaan dastuurkii la dhammaystirin doorashadii iyo waa shaqooyin kulligood isku wada xiran oo iswada dhammaystiray, oo haddii mid laga gaabayo ama laga gaabayo kuwa kale ee saameyn toosa ay ku yeelanayaan. Waxaad moodaa marka gaabis aad u xoog badan afartii shaqaba inuu ku jiro ayaad moodaa, oo asaaska u ahayd mandate-kii dowladdan ay qaaday ee asaaska u ahaa. Arrinta doorashooyinka haddaan si gaar ugu imaado, anigu waxaan aaminsanahay doorasho qof iyo cod ah in la gaari kareen qabaa haddii dowladdaani maalintii ay timid ay ka shaqayn lahayd. Doorasho qof iyo cod ahna waxay ku imaan kartaa isla ogol iyo wada tashi iyo siyaasad midaysan oo maaragtay cid walba oo arrintaas ay qusayso ay qayb ka tahay ayay ku imaan kartaa. Siyaasadihii wax lagu dooran lahaa, shuruucdii wax lagu dooran lahaa, wax walba isla ogol, iyadoo hay-adihii federaalkana aakhirka dambe waxaas ay ku dhamaanayaan. Maadaama marka ani waxaan isleeyahay hadda sharciga waa la sameeyey doorashada, golayaashana wuu maray, madaxweynuhuna wuu saxiixay, laakiin haddana still ani waxaan aaminsanahay marka waktiga dhiman la barbar dhigo sharciga doorashada ee hadda la ansixiyey ama la sameeyey waxa uu naga rabo oo doorasho in lagu qabto, terms in doorasho lagu qabto uu sharciga na tusaayo ama uu rabo, iyo waqtiga dhiman marka la isbarbar dhigo, waxaan aaminsanahay doorasho qof iyo cod si lagu qaban karo inay adag tahay aan aaminsanahay. Horta in la qaban karo waa aaminsanahay haddii mar hore laga howlgeli lahaa, laakiin maanta doorasho qof iyo cod si ku hirgeli karto aad ila adag tahay. Kow, waqtiga dhiman oo yar iyo waxa uu sharcigu u baahan yahay, u baahan yahay waxaan isleeyahay waa qodob. Qodobka labaad, heshiis isla ogol siyaasadeed oo aan dowladdii iyo dowlad dhexe
dowlad goboleedyada ka dhexeeya
ayadana waxaan isleeyahay waa dhibaato.
Caqabad kale.
Caqabadda kale waxay tahay yaa codaynayo oo ayay mushkil ka taagan.
Diiwaangelin.
Dadkii oon diiwaan gasnayn. Caqabad kale oo saddexaad waxay tahay ayadana national ID-gi, yaa jinsiyaddii, sharciga jinsiyaddii, national ID-gi, waxaasoo dhan waa waxyaabo related ku ah ama xiriir la leh doorashada marka qof iyo cod la qaadayo ku wada xiran waayo. Ani waxaan isleeyahay doorashada keliya dhici kartaa waxay tahay doorasho ku timaadaa in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo cid aloo stakeholder intay isku yimaadaan in la yidhaahdahay waqtigaana waa noo dhimaya, sharciga doorashadan waa kana, maxaan qaban karnaa, maxaan qaban karnaa? Ciddii timaado oo talo isweydiisaa, talo waa kasoo dhex dhalanay, qasab waay. Arrinta kale oo ayadana runtii doorashada xiriirka lale waxay tahay dowladdu mandate 4 sano ay leedahay. Mandate-ka 4 sana oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay wuxuu ku egyahay 7da Febraayo 2021 ayuu ku egyahay. Aniguna waxaan aaminsanahay haddiiba markii dib usoo dhiskii dowladda Soomaaliya ee Carta lagu soo dhisay kadib, haddiiba wax horumar siyaasadeeda oo dowladahaas ay gaareenba ay jirto, horumarka keliyahay gaareen oo ugu horeeyo waxa waaye in cid walba markay maamulka qabatay, markii xilligeedii doorasho la gaaray, ay aqbashay doorasho dalka inay geliso, haddii ay guulaysatana yeelkadeed, haddii kale xukunka si nabad ah ay u wareejisay. Anigu waxaan dhihi lahaa waddanka doorasho waa inay ka dhacdaa, waana in runtii aan lagu fekerin oo maamulka hadda joogaha uusan ku fekerin in muddo kororsi waxa la yidhahdo uusan ku fekerin. Muddo kororsi dalkan siyaasad ahaanna uma habboona, security ahaanna uma habboona. Qofka kursiga joogaha isagooba heli kara inuu intuu waddanka doorasho geliyo oo dib loo soo doorto, asoo heli kara kana shaqayn kara, haddii uu asaga dadkiisii intuu kalsooni siiyaan in wadankii wuxuu crisis siyaasadeed iyo crisis security uu u galo ama loo geliyaa, anigu uma arko. Marka runtii cabsiyaa jira, cabsiya waxaa jira in dowladdu ay rabto in ay dadku waktiga Ay ku jiido si loo gaaro waktigii mandate-ka ah, iyadoo doorasho la qaban lana qaban karin inay gaarsiiso. Ififaala muujinayana waa jiraanoo hadda dagaalada gobolada qaar ka socdo laga wado, maaragtay, isfaham la'aanta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka dhexeeya, dowladduna aad moodaba inaysan hadda diyaar u ahayn ama ka shaqaynaynba isfaham la'aantaas meesha inay ka baxdo, si wada isla tashi uu meesha u yimaado. Waddankan waddan federaal waaye. Institutionada ah executive-ka iyo sharci dejinta waa sax, dalka mas-uuliyaddiisii way hayaan, laakiin mas-uuliyadda dalka maadaama dal federaal yahay, dadka stakeholderka iyo maaragtay dowlad goboleedyadana qeybay keliyihiin, gaar ahaan weliba markii maaragtay weliba dalkan dee dal dagaal sokeeye ka soo baxo, dadkiisi in isku wado oo la isku jiido u baahan waa.
Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, xilli doorashana waa la rabaa in la aado, waa la codayna waa la yidhi. Somaliland doorashada qaabkii haddii cod imaan lahayd u geli lahayd, haddaysan ka qayb gelin, ma wadan dowladdu ay aqoonsi siisay oo gaar noqdaya? See Soomaaliya iyo Somaliland isku haynteedii iyo wadahadaladii socday ay kula muuqdaan?
Dabcan saan wareysiga bilowgiisa aan ku bilaabayba, anigu dadkii waxaan ka mid ahaa wadahadalada Somaliland hormuudka ka ahaa. Muddadaas 2da sano ah oo wadahadalka aan wadnay, runtii anigu waxaa ii soo bidhaamayay oo ii soo muuqday yididiile ah in Soomaaliya iyo Somaliland midnimadoodii iyo dib isku soo laabashadoodii iyo boogihii dhacay iyo wixii jiray in dib loo dhayo, laguna heshiiyo maaragtay qaab maaragtay labada dhinacba ay raalli ka yihiin. Ififaalo iyo yididiil waxaa ii muuqatay in la gaari karo ii muuqatay. Dowladda maanta joogtana runtii waajibaadkeeda ugu weyn waxaa ka mid ahaa in dalka midnimadiisa ay door iyo shaqo xoog badan ay geliso iyo dadaal xoog badan inay geliso. Runtii horta waa ayaan daro inaanba dhinacaas aan loo dhaqaaqin oo wax dadaalo lagu bixiyey aysan jirin. Bishii hore waxaad ogtihiin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ay kulmeen iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ay ku kulmeen magaalada Addis Ababo. Waxay ahayd kulankaasi kudul iyo diil dhaliyey in wadahadaladii ay dib u bilaaban karaan. Laakiin runtii waxa ayaan darro ahayd oo ayadana dadka Soomaaliyeed iyo cid walba ee la yaabtay, barnaamij aniga aan u bixiyey isxambaar siyaasadeed, in hal kulan oo 40 daqiiqo qaatay uu markiiba dhalay ama dheli karay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu safar ku tago magaalada Hargeysa. Arrintaas waxaan isleeyahay runtii sadbaagay ku noqon kartay ama ku noqotay niyad wanaaggii uu beeri karay ama beeray kulankii Addis Ababa ayuu ku noqon karay. Anigu waxaan isleeyahay reer Somaliland iyo walaalaha reer Somaliland in 40tan sano inta heshiis uu dhaco inay doorashada kasoo qaybgalaan waa dhici kartay, laakiin ma dhicin. Hadda marka qaab kale oo ay doorashada maaragtay reer Somaliland qayb uga noqon karaan oo aan isleeyahay kama fogaan karto qaababkii hore oo dowladihii ka horreeyey loo maareyn jiray unbay u badnaan doontaa, laakiin hadda qaab kale, qaab oo xal waara keeni kara ma muuqdo, in muddada dhima lagu gaari kara ma muuqdo, ima muuqdo aniga.
Marka aad fiiriso, Cabdikariin Guuleed, arrimaha dibadda ee dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ama siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdan, gaar ahaan gobolka ama wadamada dariska sida Kenya iyo Etoobiya, qaabkay u wajahaysa muxuu kuula muuqdaa?
Anaga runtii Soomaaliya waa dal dagaalo sokeyna ay ka dhaceen, barnaamij ama mashruuc dagaalanka argagixisada ah oo caalami ahna runtii wajahaya ayaana. Sidaas daraaddeed, maadaama labadaas khatarood ama labadaas arrimoodba ay jiraan, dal dagaal sokeeye uu ka dhacay, dagaal sokeyna ka soo baxaya oo qaxootigiisii iyo dadkiisii ay dhammaan daadsan yihiin daafaha adduunyada, gaar ahaan dalalka deriska, dhinac kalena barnaamij caalami ah iyo khataro caalami ah oo argagixiso ah ee maaragtay qayb ka ah aan nahay dal ahaan, dowladaha deriska iyo inta maaragtay runtii xiriir nagala dhexeeya ama nagala dhexeyn kara danaynta Soomaaliya ay danayn karaan waa dareemi kartaa, maxaa yeele waxaa ku xiran securitygooda, waxaa ku xiran maaragtay midkigooda ku xiran. Waxaan isleeyahay marka dowladdu kolley ayada inay dadaalayso waa isku haysataa, laakiin xiriirka ama deriska kala dhexeeya ama kala dhexeeya dowladaha kale ee maaragtay Soomaaliya daneeya kala dhexeeya waxaad moodaa inuusan aad u qurux badnayn, aadna iskugu tootoosnayn. Dalka kale danuu kaa leeyahay, adiguna sidoo kale danaa ka leedahay.
Siyaasadda arrimaha dibaddana wax kale ma aha, labadaas danood isku maarayntooda waa. Adigu dee dantaadii intaad meesha ka saarto, danta dalka kaleeto u adeegi maysid ama priority number one kuuma noqonayso. Taadaa one ku ah, laakiin dalka kale dantiisina waa inaadan adigana khatar inaad ku noqotay aysan muuqan ama aysan khatar dareemin. Anigu marka waxaan isleeyahay, hadday tahay hadda mushkiladda dowladda kala dhexaysa ee maaragtay dowladdan Kenya kala dhexaysa, hadday tahay mushkiladda kala dhexaysa dowladda Imaaraadka, mushkiladda kala dhexaysa dowladaha kale, kulligood mushkilado laga maaragtay gudbi karay ama laga baaqsan karay ayaan anigu u arkaa, haddii si xigmad leh loo wajaho ayaan u arkaa.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug oo marti igu ahaa waraysiga toddobaadka ayuu ahaa. Waxaan Cabdikariin kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad waraysiga toddobaadka uga qayb qaadatay.